فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Ee tabtiinna iyo tabartiinna isugu geeya, dabadeedna imaada idinkoo saf ah. Kii adkaadana maanta wuxuu dhab ahaantii ahaan doonaa mid liibaana.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Waxay yidhaahdeen, Muusow, ma adigaa ridan doona marka hore mise innaga ayaa noqon doona kuwa horriita? Yacni waxay ula jeedeen, ma adiga ayaa sixirka bilaabi doona mise innaga ayaa bilaabi doona?
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Wuxuu Muuse ku yidhi, mayee idinka rita marka hore. Markaasi xargahoodii iyo ulahoodii sixirkoodii dartiis loogu ekaysiyey sida inay u dhaqaaqayaan sida mas oo deg deg u dhaqaaqaya.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Markaasuu Muuse naftiisa uu ka dareemay cabsi xooggan.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Waxa uu yidhi Allah, waxaanu ku nidhi, ha baqin Muusow, adigaa lahaan doona gacanta sare e.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Tuurna waxa ku jira gacantaada midig, waxay liqi doontaa waxa ay sameeyeen oo dhan. Waxay sameeyeen wax kale ma ahee, waa keliya xeelad falanfallow. Falanfallowgana marnaba ma ahaan doono mid liibaana meel uu tagaba, waxna ma ahaan doono xeel aqoon leh in intay doonaanba ha noqoto ee oo uu la yimaado qofkaasi falanfallowga.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Markaa bay falanfalowyadii ay la dhaceen sujuud, waxayna yidhaahdeen, waxaynu rumaynay Rabbiga Haaruun iyo Muuse. Taana waxay timid kadib markii Muuse uu tuuray ushiisii oo ay laqday dhammaan wixii ay sameeyeen oo sixir ahaan ay u sameeyeen. Ayay waxay la dhaceen sujuud iyaga oo ku yidhi Fircoon, waxaynu rumaynay Rabbiga Haaruun iyo Muuse.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Fircoon wuxuu yidhi isagoo aad u caraysan, ma waxaad rumayseen isaga Muuse ah ka hor intaanan idin siinin idin? Xaqiiqdii waa kiina idinkuugu weyn oo madaxdiinna ah oo idin baray sixirka. Marka waxaa hubaashii aan goyn doonaa gacmihiinna iyo lugihiinna oo si isdhaaf aan u goyn doonaa oo idinka soo daldali doonaa geetimireed salkii. Waadna ogaan doontaan hubaalkayagayaga, aniga Fircoon ah ama Rabbiga Muuse oo Allah ah, wax ku meerici kara cadaab daran oo daa'insanaan badan. Hadalka Fircoon waxaad ka dareemi kartaa kibirkii isla weynida ku jiray. Markii uu xaqiiqsaday in saaxiriintiisii ay rumeeyeen Allah, ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan idinka goyn doonaa gacmihiina iyo lugihiina u goyn doonaa si isdhaafa, kadibna waxaan idinka soo daldali doonaa geetimireed salkii. Waxaadna hubaashii aad ogaan doontaan, ayuu yidhi, midkayaga aniga oo Fircoon ah iyo Rabbiga Muuse midka sida daran wax u cadaabi doona ayaad ogaan doontaan. Wuxuuna ahaa hadal kibir iyo isla weyne ay ka buuxay.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Waxay yidhaahdeen oo ku yidhaahdeen Fircoon, innagu adiga kaa dooran mayno calaamooyinka cadcad ee noo yimid ee isaga Allaha ina abuuray. Ee goow wixii aad rabto inaad gooso, waxaa keliya aad wax ka goyn kartaa waxa la xidhiira noloshayada ee adduunkan ah.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Xaqiiqdii waxaynu rumaynay Rabbigayaga si uu inoogu dembi dhaafo gafafkii iyo sixirkii aad nagu qasabtay. Allana baa khayr badan xagga abaalmarinta marka loo eego abaalmarintaada adiga Fircoon ah. Alla baa sii daa'insanaan badan xagga ciqaabta marka loo eego ciqaabtaada.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Xaqiiqdii kii kastoo u yimaada Rabbigii isagoo mujrim ah oo dembiile ah, mushrik ah, gaal ku gaaloobay towxiidka Alle iyo rasuulkiisa oo gaflow ah iyo wax la mid ah, marka hubaal jasihiisu waa naar, dhexdeedana kuma dhiman doono kumana noolaan doono.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Laakiin kii kastoo u yimaada Allah isagoo mu'min ah oo rumaysan towxiidka Alle iyo wax la midkaa oo soo falay camalo wanaagsan oo suban, kuwaasi baa leh darajooyinka sare nolosha dambe oo aakhirada ah.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Beeranagaya jannaatun cadnin iyo webiyo hoos ay qulqulayaan oo ay dhexdeedu ay ku waari doonaan weligood. Sida waa abaalka kuwa daahiriya naftooda inay ka joogaan dhammaan falalka xunxun ee xaaraanta uu Alla reebay iyo inay falaan dhammaan wuxuu Alla waajib yeelay.
ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Dhab ahaantii waxaan u waxyoonay Muuse innagoo ku leh: guura oo ka bax iyadoo ay ku helinayaan addoommadiyada oo ugu jeex waddo qalalan iyada badda dhexdeeda ah, adigoo aanan ka baqayn inuu ku qabto oo uu ku soo gaaro Fircoon, aanana marna ka cabsanayn inaad ku hafato baddaasi dhexdeeda.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Markaa buu Fircoon la soo dabagalay askartiisii, laakiin biyaha badda baa si dhan ah ugu degay oo daboolay.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Fircoon wuxuu u horseeday qoonkiisii dhumid, mana uusan hanuunin. Sheekadaasi waxay dhacday kadib markii Muuse iyo addoommadii Alle ay ka soo baxeen, ay ka soo carareen Fircoon, ayuu Muuse uu ka daba yimid isagoo askartiisii uu hogaaminaya. Markii ay badda bartankeedii ay marayeen ayay baddii ay ku hafatay isagii iyo intay la socotay. Wuxuuna Alle weyne uu yidhi in Fircoon uu qoomkiisii uu u horseeday dhumid, isagana uusan hanuunin.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Markaa buu Allo weyne galadii uu u galay reer Bani Israa'iil u sheegay, isagoo uu ku yidhi: reer Bani Israa'iilow, waxaan idinka samata bixiyey cadowgiinni oo Fircoon ahaa. Waxaan idinkula galay axdi dhinaca midig ee buurtii, waxaana idiin soo dejiyey oo idiin soo dejiyo cirka idinkaga keenay almanna, macaan malab ah, iyo salwa, shimbir hilib wanaagsan.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Innagoo ku leh: wax ka cuna waxyaabaha wanaagsan, yacni waxa xalaasha idiin ah oo aan idinku irsaaqnay, oo ha ku falinina dhulka wax dulmi ah dhexdiisa, yaysan caradaydu si gaar ah idinkugu degin korkiinna. Kii kastoo ay caradayda ku degtaana xaqiiqdii waa uu halaagsamay.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.